Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire, oo galabnimadii shalay booqday garoonka Alamsey Stadium, taasoo ay ka socotay ciyaar ka tirsan wareegga kooxaha heerka koowaad ee magaalada Burco. Waxaanu wasiir Boos Mire oo warbaahinta la hadlay ka dhawaajiyey in maanta wixii ka dambeeya la bilaabi doono dhigitaanka roogga cagaaran ee garoonka Alamsey Stadium.
Reer Burco, in dooraa halka nalaga maagayey, in dooraa nala dacaadaynayey, in dooraa rooggii Burco lalahaa. Sanado badan oo naga horreeyena way jireen, kuwaa lama hadlayna, laakiin intayadii waa la bilaabay. Laga bilaabo maanta, berito rooggii waa la dhigayaa meesha. Shaqada la qabanayaa waa rooggii Burco oo la dhigo. Shirkaddii kontaraaga heshana waata dhinacayga fadhida. Shaqadaasu berito bay bilaabi doontaa haddii Alla yidhaahdo.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo qaar ka tirsan ciyaartoydii hore ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna aada u soo dhoweeyey qorshaha lagu horumarinayo garoonka kubadda cagta magaalada Burco.
Laga dhameeyey dhalinyarada gobolka Togdheer sidii wax loogu qaban lahaa. Wasiirka iyo agaasimaha iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaarana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa siday ugula shaqaynayaan dhalinyarada Somaliland, qaranka Somaliland, siiba gobolka Togdheer ay u soo dedejiyeen oo wasiirku ka koob yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinaa wasiirkeena dhalinyarada ciyaaraha.
Burcana waxay kaga dhigtay kaarbadkii, maantana kaarbad bay noola dhigaya insha Allah. Waxaa noola jooga maanta wasiirkii iyo xildhibaan Bidhi iyo xildhibaan Mubaarak iyo sharikadii Hoobaan ee dhistay garoonkii kubadda cagta ee Hargeysa. Maanta waa guuli soo hoyatay Togdheer, gobolka Togdheer.
Socdaalkan wasiirka ciyaaraha Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli saacadaha inagu soo aadan uu ku soo wajahan yahay magaalada Burco madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sida la filaya madaxweynuhu dhagax dhigi doonaa garoonka kubadda cagta magaalada Burco oo ka mid noqonaya mashaariicyada ka soo ag muuqan doona socdaalka madaxweynaha Somaliland. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.